Saraakiisha wacyigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka socda xafiiska taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka lugta ayaa gaaray deegaanka Alkowsar, halkaas oo ay kula hadleen cutubyo ka tirsan qaybta ilaalo qaran, iyagoona kula dardaarmay la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab inay sii jabaaraan, kuna bogaadiyey geesinimada ay ka soo hoyeen furmaha dagaalka. Waxaana sidoo kale saraakiisha wacyigelinta safarka ku heliya abwaano da'yar oo u taagan dhiirigelinta ciidamada xoogga iyo ciidamada deegaanka.
Soo inaan shiidno soo diyaar umani wa minhum man yantadiru aan nahay. Dhammaanteen waxaan sugaynaa inaan dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeena Soomaalida muslimiinta inaan difaacno. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Man qutila duuna nafsi fahuwa shahiid, man qutila duuna maali fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdii fahuwa shahiid." Qofkaasoo difaacanaya diinkiisa ama maalkiisa ama diintiisa ama cirdigiisa, sharafkiisa, qofkaasoo difaacana la dilo waa shahiid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin ayaa u yimid. Rasuulka Ilaahay ka warran uu dhahay, xoolahaaga si hadduu nin dhaho ha siinuu dhahay, hadduu ugula dagaalamo ka warran uu dhahay, la dagaalanuu dhahay, haddaan dila ka warran uu dhahay, huwa fi naar uu ahlu naar waa ninka xoolahaaga kugula dagaalamaayo. Hadduu idila ka warran, anta fi ljannati, anta shahiidun fi ljanna, shahiid ayaa tahay, jannada Ilaahay dhexdeedaan ku jirtaa. Ilaahay ku dhaariye, Shabaab anaga deen ma xoola islaamaa ka qabnaa? Maxay nagu haystaan? Haddii xitaa aad tidhaahdid maskiinaan noqonaa, masaajidaan gelaa, ku dhaafi maayaan oo qaraxay kula daba kacayaan. Haddaad tidhaahdid xoo ahay waxaan ahay mid dalkan ka baxa, haddaad tidhaana dal adaan lahayn waxba kuwa anfici mee. Dalka aan leenahay oo carrada Soomaaliyeeda, Shabaab qofuu nabadgelina ma ii sheegi kartid? Cudurka coronavirus la dhihi jiray intayna qofood naguma dhicin saan filay, dhammaanteen Soomaali barkeedna kuma dhicin. Cudurka coronaviruska la dhihi jirona soo maray, cudur ka daran ayaa Soomaaliya haysto Shabaaba, sababtoo ah qof Soomaaliya uusan gurigiisa aysan saameyn geerida Shabaab u sababa ma jirto.
Xafiiska taliyaha xoogga iyo xafiiska taliyaha ciidanka lugtaan ka soconnaa aad bay ugu faraxsan yihiin maanta inaan wakhti idinla qaadano. Culummadu way badan tahay, wakhtigaa nugu yar, wakhtigoo nugu yar darteedan wacyiga usoo koobnay, laakiin wakhti badan isla qaadan doona haddii Ilaahay. Waxaan rabaa ilaalo qaran ama gumac sida loo yaqaano, waxaad difaacdeen sharaftii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaantiis meel kastoo joogo. Waxaad difaacdeen dadkii Soomaaliyeed oo shala soo dhoweeyey xoogga dalka Soomaaliya, sharaftiisaad difaacdeen. Waxaad difaacdeen sargaalka maanta loo magacaabo taliyaha xoogga. Taliyaha xoogga adinkou taliya xoog idinku yahay madaxiina. Ma jiro sargaal garaata ku faani kara ilaa maa adinkood garab taagantihiin maahane. War Ilaaha idinku dhaartay, sharaftaas iyo magacaas quruxda badanna yowna dib u laabanay, ilmaadeerayaal. Waxaan kaloo idinkaga mahad celaa la dhaqanka bulshada. Annagu waxaan nahay isku xidhaha shacabka iyo bulshada. Meel walboon tagno oo dhallinyaradan da'yartaa oo ilaalo qaran ay joogto, waxaana la yidhaha dhallinyaro ka wanaagsan, ka wadanaysan ma jiraan.
Shabaabkii adduunyada gubee shacabka laynaayay, shuqaha ayaa lagu galo, waa la shafo maanta. Waxa ay shirqoolaan amay qarax shabsiiyaanba, halka shaaha loo aada iyo shirarka khaaska ah, shaarbahay ka siibeen raggii shaarka qaran haystay waa idinka. Waxay kini shaqaystaan anay xoola shabsadaanba, shareecada waxay baalmaraan shaki abuuraanba, shiiqnimo waxay nagu qaldaan garar shaqoofyaaba, shartoodii dhammaatoo runtii waa la shafo maanta. Waxaan xog ku helnay inaysan amiirre haysan oo amiiradoodii dhammaan lalaa. Waxay kini shaqaystaan anay xoola shabsadaanba, shareecada waxay baal maraan shaki abuuraanba, shiiqnimo waxay nagu qaldaan garar shaqoofyaaba, shartoodii dhammaatoo runtii waa la shafo maanta. Shabse xoolo aad xoogtayoo sharciga kuu diiday, 5 bilood intay gaarinoo waaga la shaqaysan, seke waxay ku sheegaan inay shacab la weydiiyo. Shaashley ninkeedii qaboo sharaf ku nooleeday, inta aad la shuurtaa habiisheedda ka kaxayso, shantaa qodob ayaa lagu yaqiin kamana sheexaynin. Sheeqii dadkuu soo baxee xumaha sheegaaya, shaabka aan cirroobiya midkii shaybnimada gaaro, shaqaalaha shamiidada qasee shabiya giidaarka, shactarada midkaa suubiyee shacabka maaweelsho, abwaanada shirbaareeyahoo maskaxda shiilaaya, hooyada shaqaysaysa ee shilinka raadaysa, caseeyaha shaxaad diida ee kobaha shaambeeya, shookada midkaa qaata ee jaanka la shahiida, sharciyada midkuu doodo ee looyar lagu sheego, 5 bilood midaan gaarinoo hooya shaf ku hayso, shukaansiga midaan loo wadayn shaashna weli saaran, kuwa shabaqa tuuraaya ee doomaha shiraacdo, shaaraca kuwaa jooga ee tuuga shacabkooda, shaqshaqmiir midkii iibiyee shandad wareejaayo, shalay toole kii guursadee weli la sheekaysan, sharafleydii ou doortay ee dumar ka sheegneeday, waa dadaan ka sheexayninoo qarax ku shiilaya.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Warka Soomaaliyeed,